Warka madaxdiisii. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Marwa Burtukaan Maqdas ayaa waxay sheegtay in guddiga doorashooyinka qaranku ay gudanayaan waajibaadka sharci iyo mas-uuliyadda loo igmaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Etoobiya oo maanta oo galaba aan idinku talagalnay. Warka waxaa idin akhrin doonaa waa anigoo Nasrudiin Xasan. Warkii oo dhammaystiran. Isu soo baxa lagu taageerayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhese. Taageerayaasha ka kala yimid garoonka Hoote ee si ay usoo gudbiyaan fariimaha taageeradooda. Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii dibadbaxyada ayaa waxa ay bogaadiyeen hogaanka siyaasadeed ee juntaaga ama TPLF-ta lagu burburiyey, waxayna tilmaameen inay kasoo horjeedaan kala qaybsanaanta qarannimada, islamarkaana ay la dagaalamayaan kooxaha doonaya inay caqabadeeyaan horumarka barwaaqada mustaqbalka. Banaanbaxan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay magaalooyin badan oo ka tirsan dalka. Aqoonyahanka deegaanka Gambela ayaa waxa ay sheegeen in guusha Adwa ay tahay taariikh ay ku mideyn ama mideysay shacweynaha reer Ethiopia, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Maxamed Maxamuud.
Aqoon-yahaminta ku sugan deegaanka Gambela ayaa sheegay in ay guusha Adwa tahay guul wanaagsan oo islamarkaasina jiilka waqti xadirkan ay waayaragtinimo badan iyo cashir badan ay ka qaadan karayaan.
ከኢትዮጵያ አልፎም የጥቁር ሕዝቦች
Taariikhda Adwa waa guul ay Etoobiya ay ku faanayso oo ay dhallinyarada waqti xadirkana ay ka baranayso midnimadii jirtay xilligaasi iyo weliba sida shacabka Etoobiya ay isu kaashadeen.
የአድዋ ድል በትክክል ተነግሮ
Guusha Adwa waxay noo tilmaamaysaa in xilligaasi ay caalamka u soo bandhigtay in caddaankii gumaysiga oo keliya awoodda u lahaa in la jabiyey oo madowguna inuu iska celin karayo waa mid aanu caalamka ugu soo bandhignay. Guushaasi waa mid islamarkaasina shacabka Etoobiya ay ku faanayaan, balse xilligaasi shacabkii midaysnaa ee sida wadajirka ah iyagoo midaysan la halgamay gumaysigii Talyaaniga ayaa kadib markii ay xukuumadda EPRDF ay dalka la wareegtay ayay bilowday inay gobol gobol, deegaan deegaan iyo weliba qoomiyad qoomiyad ay u kala qaybiso shacabkii. Arrintaasina ay keentay inay shacabku kala fogaadaan.
ሞተ ሁሉ ዓላማውን መግደል ላይም መንግስት አተኩሮ መስራት አለበት።
Dowladdu waa inay sidii ay kooxda TPLF uga takhallustay oo kale si lamida ay uga takhallusto kala qaybsanaanta shacabka dhexdiisa laga abuuray iyo xumaanta shacabka dhexdiisa laga dhex beeray.
ትውልድ ዛሬ እየኖረ ያለው በትላንት መስዋዕትነት መሆኑን ተረድቶ
Jiilka imika waa inuu ogaado in uu ku nool yahay imika guushii ay aabbayaashii u soo galeen sidii ay dalkani u xaqiijin lahayn iyo jiritaankiisa maanta ay u xaqiijin lahayn, islamarkaasina looga baahan yahay dhallinyarada iyo weliba shacabka waqti xadirkan jira inay midnimadoodii xilligaasi jirtay oo kale ay dib u soo nooleeyaan oo walaaltinimadooda iyo weliba midnimadooda ay cadowga si wada jira ula dagaalamaan, ciddii doonaysa inay xumaan ka dhex abuurtana ay si wada jira ula dagaalamaan. Waxaa haddaba guud ahaan socotaa qabanqaabada guusha 125aad sanad guuradii kasoo wareegtay ayaa loo diyaar garoobayaa sidii si ballaadhan loogu xusi lahaa.
Qaar ka mid ah geesiyaashii hore ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay ugu baaqeen jiilka maanta in sidii hore ee aabbayaashoodii hore ay wax walba ka hormariyaan danta qaranka. Wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo jeedinaya.
In Etoobiya ay noqoto dal xor ah oo madax bannaan waqti qaaradda Afrika iyo weliba inta badan dunida ay ku jirta gumaysigii reer galbeedka ayaa waxaa sababay xornimadaasi dhiigoodana u horay jiilkii 125 sano ka hor jiray, diidayna gumaysiga reer galbeedka, waxaana jiilkaasi ay wax walba ka hormariyeen danaha xornimada iyo weliba sharafta dalkooda. Jiilkii wakhtigaasi oo la dagaalamay afkana ciidda u daray gumaystihii Talyaaniga oo wakhtigaasi ku hubaysnaa hub aad casri ayaa iyaguna waxa ay ahaayeen kuwo ku hubaysan gaashaan, waran iyo weliba ulo caadiya. Gumaystihii Talyaaniga ayaa xilligaasi waxa uu doonayay in ciidda Etoobiya uu ku ballaarsado.
Wadamadii kala duwanaa ee qaaradani Afrika ee uu gumaysan jiray. Guusha Adwa ayaa waxa ay noqotay mid Afrika oo dhan u horseeday xornimo iyo weliba sharaf, waxaana guusha Adwa ay tusaale u noqotay halgamadii kala duwanaa ee qaaradda Afrika ee ahaa gobonimo doonka. Qaar ka mid a geesiyadii hore ee Itoobiya oo la hadlay ETV ayaa waxa ay sheegeen in guusha Adwa ay ku timid dadaal dheeri ah oo naftooda ay u horeen geesiyadii wakhtigaasi oo ahaa kuwo wax walba ka hormariyo danaha dalkooda. Geesiyadan ayaa sidoo kale waxa ay jiilka maanta ugu baaqeen in ay wax walba ka horumariyaan danaha dalkooda, casharna ay ka bartaan aabbayaashoodii hore sida ay naftooda ugu horeen oogana hortageen cadowgii kusoo duulay ciidooda. Aabbayaashan geesiyada ayaa sidoo kale waxa ay jiilka maanta ugu baaqeen in mar walba ay ilaaliyaan naftoodana u horaan calanka iyo weliba ciidda, iskana ilaaliyaan ficilada xunxun ay ka mid tahay qabyaaladda iyo weliba kala qaybqaybinta. Mar walba inay ilaaliyaan midnimada iyo weliba sharafta dalkooda hooyo. Dabayaaqadii aabbayaashan geesiyada ayaa waxa ay ku baaqeen in cid walba ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta danaha dalka hooyo.
Taariikhyahanada ka howlgala jaamacadda Meda Walabo ayaa waxay sheegeen in barashada taariikhda Adwa lagaga gudbi karo kala qaybsanaanta siyaasadeed ee maanta jirta. Wariyaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa soo jeedinaya.
125 sano ayaa laga jooga markii ay Itoobiyaanku iska difaaceen gumaysiga Talyaaniga. Xilligaasi waxaa jiray kala qaybsanaan siyaasadeed oo ay dadka Afrikaanka ah dhexdoodu qabeen, waxaana adkayd in dadka Afrika ku nool ay iska dhiciyaan weerarka reer Yurub. Kafyaalow Tasama waa macallin culunta taariikhda ka dhiga jaamacadda Madawalaabu.
አድዋ ጦርነት ቀደም ባለ
Xilliga dagaalka Arwa uu jiray waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed, kuwaasi oo aad u kala qaybsanaa. Tusaale ahaan, boqortooyada Shawa iyo Goojaam kuwii ka dhexeeyey isfahan waa ayaa sababay in dagaal lagu dhiirado. Shawa iyo Tigraay ayaa sidoo kale khilaaf xoogani uu ka taagnaa, laakiin dhammaantoodba waxay u midoobeen in ay iska dhiciyaan gumaystaha Talyaaniga.
ክተት ሰራዊት ተብሎ
Aqoon-yahanka ayaa geesta kale waxay xuseen in casharo badan laga baran karo guusha maalinta taariikhiga ah ee Adwa.
ልዩነትን ማቻቻል አለመቻል
In la xalliyo kala qaybsanaanta jirta waxyaabo badan ayaa laga dhexli karaa. Guusha Adwa waa mid lagu gaaray isfahan guud, iyada oo la dareemay in isfahan waaga jira laga horreysiiyo danta guud ee xilligaasi. Wakhtigan aynu joogno waxaa jira aragtiyo kala duwan oo ay dadku wataan, kuwaasi oo ku salaysan siyaasadda waddanka. Waxaana aan rajaynayaa in guusha Adwa laga baran doono waxyaabo badan.
የተለያየ አይነት ፖለቲካ ፍላጎት ስላላቸው።
Geestiisana Maxamed Amiin oo ah macallin ka tirsan jaamacadda Madhawalaabu ayaa waxa uu sheegay in kala qaybsanaanta siyaasadeed ee xilligan dalka ka jirta lagaga gudbi karo in si fiican loo darso taariikhda guusha Adwa. Waxaana uu tilmaamay in dhammaanba muwaadiniinta, siiba dhallinyarada, looga baahan yahay in ay muujiyaan isku duubni dheeraad ah, islamarkaana ay u midoobaan danta qaranka.
Wagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka Etoobiya. Humphrey oo ah kalkaaliye brofeser oo Maraykan madow ah ayaa sheegtay in guusha Adwa ay sumcad weyn u keentay ummadda Afrikaanka ah iyo qurba joogta Afrika ee adduunka ku nool. Cabdillahi Rabi ayaa soo jeedinaya faalada warka.
Kaaliye Professor Humphrey oo ah Maraykan madow ah oo qaybta af Ingiriiska ETV ay waraysi la yeelatay ayaa sheegtay in guusha Adwa ee weyn Etoobiya soo hoysay ay sumcad weyn u keentay dhammaan ummadda Afrika iyo madowga qurba joogta ah ee adduunkao dhan ku baasan. Humphrey waxaa intaasi ku dartay in Etoobiya oonan weligeed la guumaysan ay dhiirigelin weyn u noqotay ummadda kale ee qaaradda Afrika iyo dhammaan ummadda madow ee adduunkao dhan ku baahsan.
Ethiopia, as you already know, was never formally colonized.
Ma jirto xilli ay Etoobiya si rasmi a u hoos tagtay guumaysiga guumaystayaashii ka socday qaaradda Yurub, ayay tidhi Humphrey. Waxayna intaasi ku dartay inay guushaasi Etoobiya ay si weyn u dhistay niyadda ummadda kale qaaradda Afrika iyo dadka madow ee adduunkao dhan ku baahsan. Humphrey waxaa intaasi ku dartay in Etoobiya keliya ayna dagaalkaasi guusha ay ka soo hoysay Adwa ayna guul ahaan keliya ku koobnayn, balse ay noqotay oo Etoobiya ka dhigtay xarunta bartamaha u ah dareenka midnimada Afrika ee loo yaqaano Pan-Africanismka. Kaaliye Professor Humphrey waxay sheegtay in guushaasi ay keentay in ururka midnimada Afrika OAU uu boqorkii Etoobiya Xayle Silaase aasaaso, ururkaasoo kadib isu bedelay ururka Midowga Afrika AU. Waxayna sheegtay in aasaasidda ururkaas oo dhinaca siyaasadda dhammaan ummadda Afrika ka mideeyey uu yahay midhaha guushaasi Adwa ka dhashay. Waxaa kaloo sheegtay profesaraddu in Etoobiya ay tahay waddan caan ah oo taariikhdu tilmaamayso, baadhitaanaduna ay muujinayaan inay ahayd mashii aadamuhu uu ka soo unkamay.
Markana deegaanka Tigray, hay-adda Samaritan's Purse oo ah hay-ad ka shaqeysa howlaha gargaarka bini'aadantinimo ayaa waxay ugu deeqday deegaanka Tigray lacag ka badan 30 milyan oo bir oo isugu jirta cunooyinka nafaqada ah. Gargaarkan bini'aadantinimo ee hay-addu ay fidisay ayaa wuxuu ka kooban yahay 310 kintaal oo cunooyinka nafaqada ah. Kadib markii hay-addu ay guddoonsiisay, waxaa goobjoog ka ahaa madaxda dowladda deegaanka Tigray oo uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxweynaha kumeel gaarhka ah ee dowladdaasi. Hay-addan ayaa sidoo kale waxa ay door weyn ka qaadanaysaa sidii deegaanka Tigray loo gaarsiin lahaa gargaarka bini'aadantinimo. Gargaarkan ayaa waxa uu ka mid yahay gargaarada looga qayb qaadanaya ama loogu fidinayo shacabka deegaanka Tigray kadib markii lasoo gabagabeeyey howlgalkii lagu sugayay sarreynta sharciga ee deegaankaasi. Wagaag markana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Marwa Burtukan Maqdisa ayaa waxay sheegtay in guddiga doorashooyinku qaranku ay gutaan waajibaadkooga sharci iyo mas-uuliyadda loo igmaday. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxay fariintan ay ku sheegtay ay soo dhigtay baraheeda bulshada ay u dirtay hogaamiyaasha xisbiyada, musharaxiinta xisbiyada iyo shakhsiyaadka musharaxiinta ah. Fariintan ay soo dirtay ama gudoomiye ay dhigtay adhahdee guddoomiyaha guddiga doorashooyinku waxay sheegtay marka ay isdiiwaan gelinaysa inay tahay musharaxa u tartamaya doorashada guud ee lixaad ama inay tahay musharax xisbi. Waxa ay sheegtay in ay caddayn u tahay qof walba in wadada soo socota qayb ahaan rajo laga qabo, qaybna loo hanjabo. Si kastaba ha noqotee, waxay tiri waa inaanu ku bilowno dadaalkan wadajirka ah xoog ee aanu aan ku biloobin daciifnimo, awood iyo fursad aan ku yarayn karno halista una bedelno mid wanaagsan. Waxay tilmaantay in guddiga doorashadu ay maamulayaan hawsha, taas oo loogu talagalay in lagu caawiyo jilayaasha ugu waaweyn ee geedi socodka, ha ahaato bidix ama midig, yar ama weyn, qaran ama gobol, si ay u xaliyaan dhibaatooyinkooda una kordhiyaan awooddooda inta ay la eg tahay dhexdhexaadnimada iyo saameynteeda. Haddii uu jiro musharax damacsan in uu burburiyo sida hadda wax u socdaan, asaga oo adeegsanaya qaab kasta uu awood u leeyahay oo aan ahayn maxkamad cadaalad ah laakiin khiyaano ah oo aan ixtiraamin dadka kale laakiin u qaadanaya qaab aan doorasho ahayn ee xiriirka dadweynaha, ha muujiyo shaqadiisa aan doorashada ahayn ee uu hayo dadweynaha. Waxaa kale oo ay sheegtay in xaqiiqda ah in aynu haysano tiro yar oo warbaahin ah suurtagal ah qaran ahaan ay tahay xaqiiqo wanaagsan oo aan horay ugu sii socon karno isbeddelka wanaagsan. Waxaa kaloo xusuustay Marwo Burtugan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, in ay ku dadaalayaan sidii ay u dhammaystiri lahaayeen u diyaargarowga boqolaal urur oo aan ku koobnayn oo keliya si ay muwaadiniinteenna ugu wargeliyaan doorashooyinka dhabta ah una noqdaan kormeerayaal doorashooyin. Kormeerayaasha reer Yurub iyo Maraykanku waxa ay muujiyeen, bay tiri, in ay isku diyaarinayaan inay ka qayb noqdaan howlaha dowladda, iyaga oo ku casuumay dowladda inay u kuurgasho dhacdada muhiimka u ah dalkeenna. Dhinacyo badan oo kale oo ka mid ah dib u habeyntaas doorashada ayaa la xusi karaa, ayay tiri Burtuqaan Maqdas, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Etoobiya. Ugu dambeyntiina, marka ay xisbiyadu furayaan ololaha iyaga oo diiwaan gelinaya musharaxiinta qeybaha kala duwan ee dalka, waxa ay dalbanayaan inay qiimo kusoo kordhiyaan geedi socodka, ka wada shaqeeyaan xalinta dhibaatooyinka, iskana dhaafaan rabshadaha siyaasadeed ee hore, isu soo cusboonaysiiyaan tartan casri ah iyo mid xadaarad ah, iyo tan ugu muhiimsan, ixtiraamka awoodda muwaadiniinta. Ugu dambeynna waxay ku baaqday dhammaan in laga wada shaqeeyo shaqada muhiimka ee macnaha badan leh, isla markaana aan ku bilowno, bay tiri, doorashadeena si niyad wanaagsan. Wagaaga shacabka usoo adeeg doonta hosbitaalka Goday ayaa waxa ay bogaadiyeen adeeg bixinta ay ka helaan hosbitaalkan, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Xamdi Maxamuud.
Hosbitaalka Goday ayaa waxa uu adeeg caafimaad siiyaa shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Shabeelle iyo gobollada kale ee deriska la ah. Tirada dadka uu adeega siiyo hosbitaalku ayaa waxaa lagu qiyaasay in ka badan 100,000 oo qof. Qaar ka mid ah bulshada u soo adeeg doonata hosbitaalkani Goday ayaa bogaadiyey adeega caafimaad ee hosbitaalku bixiyo, gaar ahaana waaxda hooyada iyo dhallaanka.
Adeeg bixinta isbitaalka aan ka helno waa sidii loogu talagalay, waa nooga helnaa, waa wanaagsan tahay. Haa, ilmaha xilliga uurka ilmaha aan yeesho waan imaadaa, waan ku xidhnaadaa ilaa xilliga dhalmada. Markaan dhalo kadib ilmaha talaalkiisaan u bilaabaa ilaa uu ka dhamaysanayana waan imaadaa, waan la xidhiidhaa goobta caafimaadka.
Isbitaalka Goday waxaan u imaaday inaan gabadheeda tallaasho. Waa tallaalkii koowaad ilaa kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, kii shanaad baa hadda aan maanta siiyey. Waxaa faa'iidada carruurta tallaalka helaan waxaa ka mid ah kow cudurka jadeecada weliyo iyo cudurro badan buu iyuu ka hortagaa. Marka tallaalku wuu fiican yahay. Gabdhaha qeyrka waxaan kula talin inay carruurtooda tallaashaan. Aniga hadda saddex gabdhood baan dhahay, saddexdii gabdhoodba sagaalkoona dhameeyey, tan baa hadda igu dambeysa, tanna kii shanaad baan maanta keenay.
Dhankooda xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala hosbitaalkani Goday ayaa sheegay in fahamka bulshada ee ku aadan isticmaalka xarumaha caafimaadka, gaar ahaana hooyooyinku, uu yahay mid aad u wanaagsan.
Kolkii horeeto isbitaalka haweenka Soomaalida aad bay uga carar jireen, laakiin hadda faa'iidada isbitaalka uu leeyahay yay ogaadeen. Hooyooyinka guryahay ku dhali jireen, ku dhigbixi jireen, ku dhiman jireen. Haddana maxay ahayd, adeeg hufan baa isbitaalka markay yimaadaan la siiyaa, dhiig baa loo shubaa. Marka hooyadii oo caafimaad qabtay ka baxdaa. Waan wacyigelinaa, waxaan ku wacyigelinaa in ay hooyooyinka isbitaalka goobta caafimaad ay ku dhalaan, ama health center ha ahaato ama isbitaalka ha ahaato. Marka in si xaaladooda caafimaad ilmahooda iyo iyagaba adeeg loo qabto yaanu ku wacyigelinaa inay yimaadaan qaybta ANC-ga iyo qaybta deliveryga ay ku dhalahayaanba. Waxaan oogu baaqi lahaa inayna hooyooyinka ay guryaha aysan ku dhalin, iyadoo ay dhibaato ay kala kulmahayaan xag dhiigbax ay kala kulmahayaan, ay kala kulmi karaan dhibaatooyin kaleeto oo ilmaheeda oo laga yaababa inuu gudban yahay oo uterus rupture ku dhici karo, iyagoo oon ogeyn oo computer iyo waxba aan la saarin. Dhibaato badan bay guriga dhalitaankiisu leeyahay. Marka waxaan oogu baaqayaa in goobaha caafimaadka ay hooyooyinku ay ku dhalaan.
Hosbitaalkani Goday oo muddo aad u dheer adeeg caafimaad u bixinayay bulshada ayaa waxaa waqti xaadirkan ka socda ballaadhin dhanka dhismaha ah, kuwaasi oo kor loogu qaadayo adeeg bixinta hosbitaalka, iyadoo lagu soo kordhin doono waaxo cusub oo hor leh si bulshadu ay u hesho adeeg hufan islamarkaasina tayeysan.
Waa hagaag, isla wararka deegaanka Soomaalida ayaan ku guda jirnaa. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sanadkan waxa ay qorshaysay in ay dhirbeeris ka sameyso ka badan 10 milyan oo dhir ah lagu beero deegaanka Soomaalida. Wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa noo soo jeedinaya.
Kulankani oo ahaa mid lagu qiimeynayay dabagalka iyo la xisaabtanka mashaariicaha kala duwan ee dalka ayaa waxa uu ahaa mid ay ka qayb qaadanayeen bahwadaagta kala gedisan ee laga soo kala xulay deegaanada Soomaalida, Hararida iyo ismaamulka Dirdhabe. Waxaana kulankani intii uu socday xoogga la saaray caqabadaha kala duwan ee soo food saaray qaybahani. Agaasimaha guud ee wakaaladda dabagalka mashaariicaha federaalka u qaabilsan, Masfin Nagow, ayaa waxa uu tilmaamay in mashaariicaha dhismaha warshaduhu ay istaagaan inta badan sababo la xiriira qaabaynta iyo nashqadaynta ugu horeysa.
ብዙ የመንግስት ፕሮጀክቶች
Mashaariic badan oo dowladeed ayaa hakad ku yimid.
የኮንትራት ስራቸው፣ የዲዛይን ስራቸው፣ የኮንትራት ውላቸው የተመራበት መንገድ በጣም ብዙ ውስብስብ ችግሮች ስላሉ የቆሙ አሉ።
Inta badan waxa ay dhibaata ka haysataa qorshaha iyo weliba heshiisyada ay ku galaan dhismaha. Taasi waxa ay kalifaysaa in bulshadu ay weydo waxqabadkii looga baahnaa, islamarkaana ay intifaacsan lahaayeen. Waxay u badan yihiin kuwo loo bilaabay qaab aan ka fiirsasho lahayn.
በቆዩና በዘገዩ ጊዜ ደግሞ ማህበረሰቡ ወይም ደግሞ ሀገሪቷ ማግኘት የሚገባትን ጥቅም ያሳጣት።
Agaasimaha ayaa geesta kale waxa uu xusay in wakhti xaadirkan ay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa in mashaariicaha cusubi ay wajahaan caqabado la mid ah kuwii hadda ka hor soo maray.
ነባር ችግሮችን የምንፈታበት ስትራቴጂ አለ።
In la darso dhibaatooyinka hore u jiray waxa ay naga caawinaysaa in aanu ka taxadirno kuwa cusub, khaasatan mashaariicaha kala duwan ee dowladda federaalku ay maalgeliso.
አዳዲሶቹ ግን እየታዩ check እየተደረጉ እንዲገቡ በተለይ ፌዴራል መንግስት ፈንድ የሚያደርጋቸው ፕሮጀክቶች design review ይሰራል።
Geestiisana Dr Cabdifataax Sheekh Biixi, madaxa xafiiska dhismaha iyo horumarinta magaalooyinka, ayaa waxa uu tilmaamay in deegaanka Soomaalidu uu waqti xaadirkan wado dabagallo dheeraad ah oo lagu sameynayo mashaariicaha kala duwan ee deegaanka ka socda.
ብዙ ገንዘብ ብዙ resource ባክኗል ከዚህ በፊት።
Lacago badan ayaa hadda ka hor la khasaariyey.
አንዳንድ ፕሮጀክቶች ሰነድ በማውጡላቸው ጊዜ ክትትል የሚያደርግ ሰው አልነበረም።
Mashaariicda qaar dabagal laguma samaynin, laakiin hadda mashaariicda la wado waxa ay yihiin kuwo la garanayo cidda lagala xisaabtamayo, waana aan qiimeynaynaa.
አሁን የምንሰራቸው ስራዎች ሁሉም ባለቤት አላቸው። ያ ባለቤት ግን ይሄ ያንተ ስራ ነው ብቻ አይባልም። ኃይለኛ የሆነ ክትትልና ግምገማ አለ።
Si kastaba ha ahaatee, intii uu socday kulankani ayaa sidoo kale waxaa xoogga lagu saaray sidii loo xoojin lahaa dabagalka iyo la xisaabtanka shakhsiyaadka gacanta ku haya dhismaha mashaariicda kala duwan ee dowladda federaalku ay maalgeliso.
Wagaag, warkaasi waxa uu ahaa kulan mashaariic lagu qiimeynaya dhismayaasha mashaariicda kala duwan ee dowladda oo ay kasoo qayb galeen deegaanada Soomaalida, Hareerida iyo ismaamulka Dirdhabe. Markan isla Jigjiga, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay sanadkan qorsheysay in deegaanka laga beero in ka badan 10 milyan oo dhir ah, sida uu ku waramayo wariyaha ETV Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi.
Kadib markii shacabka magaalada Jigjiga ay garwaaqsadeen faa'iidada ay bulshada xoolo dhaqatada u leedahay ilaalinta deegaanka iyo weliba beerista dhirka, ayaa waxaa qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ayaa waxa ay bilaabeen beeridda iyo weliba baxnaanida dhir aad u fara badan. Waana kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jigjiga ee ku howlan beerista qaybaha kala duwan ee dhirta oo sheegay in marka ay garwaaqsadeen faa'iidada ay u leedahay dhirta oo la beero ilaalinta deegaanka, roob, dadka iyo weliba dunyada, ay haatan ay meel walba ku beerayaan qaybaha kala duwan ee dhirta, iyagoo sidoo kalena baxnaaninayo dhirta ay beereen. Mudane Xasan Faarax, madaxa xafiiska ilaalinta deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada ee deegaanka Soomaalida, oo la hadlay ETV, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo garwaaqsada faa'iidada ballaaran ee beerista dhirta ay u leedahay arrimaha ilaalinta deegaanka iyo weliba guud ahaanba nolosha bini'aadanka ee sanadkan xukuumadda deegaanka ay beertay qaybaha kala duwan ee dhirta oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 10 milyan oo geed. Mas-uulkan ayaa waxa uu sheegay in marka la barbar dhigo dhirtii la beeray sanadii 2012-ka in 60% ay ka badan tahay dhirta sanadkan la beeray. Dhirbeeristan 10-ka milyan ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay beertay sanadkan ayaa waxa ay tahay mid ka duwan tii hore, waxaana 1 milyan oo geed oo ka mid ah dhirtan haatan la beeray ay tahay mid loogu talagalay in loogu deeqo wadamada deriska ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Mudane Hilaal Axmed waa madax kooxeedka arrimaha ilaalinta deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada, waxaana uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duuleysa qorshaha ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ee arrimaha ilaalinta deegaanka iyo weliba cagaarin geyiga ay khibradooda la wadaagayaan uguna deeqayaan wadamada deriska dhir gaarayso ilaa 10 milyan oo geed. 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadda 2013-ka, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay beertay 3.5 milyan oo geed.
Markana Oromiya, booliiska Bishoftu ee deegaanka Oromiya ayaa waxa ay sheegeen in nin la yidhaahdo Girma Mogos Lagasa magaalada Bishoftu lagu dilay 7da bisha lixaad ee sanadka 2013.
መምህር ግርማ ሞገስ ለገሰ የሚባል በቀን 76 2013 ማለት ነው፣ ከምሽቱ በግምት 3 ሰዓት ላይ በቢሾፍቱ ከተማ ደንቢ ቁርቁራ በሚባል ቀበሌ ውስጥ
Nin magaciisa la yidhaahdo Macalin Girma Mogos Lagasa ayaa taariikhdu markay ahayd 7 bishii lixaad 2013-ka, qiyaastuna ay ahayd fiidkii 3da saac, in magaalada Bishooftu xaafadda loo yaqaano Dembi Kurkura, ninkaas oo gaadhi noociisu yahay Corolla magaalada Addis Ababa kaga yimid, isagoo joogay magaalada Addis Ababa oo ka qayb qaatay xaflad aroos ah, oo gaadhigaasna taarigadiisu ay ahayd Addis Ababa AA 27360, in markuu Addis Ababa ka yimid uu soo galay magaalada Bishooftu isagoo doonaya inuu gaadhiga uu dhigto daarad uu leeyahay nin ay daris yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Wondasan Damile, in Wondasan Damile iyo xaaskiisa oo goobtaasi jooga oo goobjoogayaal ka ah, shakhsi aanan weli la ogaanin cidda uu ahaa oo duuduuban, in qoriga noociisa loo yaqaano Ake uu laba rasaasood ka soo riday oo ku dhuftay ninkaasi geeriyooday. Kadibna markay xubnaha iyaga booliska oo iyagu gaafureeg samaynayey ay xabaddaasi maqleen, in markay goobtii gaareen ay ugu tegeen ninkaasoo weli naftu ku jirto, iyadoo haddaba dadweynaha goobtaasi uu boolisku kaashanayo oo lagu sii wado isbitaalka Bishooftu, ayay dhexda naftu kaga baxday oo sidaasna ku dhintay. Arrimaha dhimashada ninkaasi ku saabsan ee warbaahinada kala duwan laga sii daynayo waa mid khaldan. Inuu ninkaasi ah xubin ka tirsan xisbiga loo yaqaano Ezema iyo in kale, baaritaankii waanu wadnaa. Markay natiijadu soo baxdana shacabka ayaanu shaacin doonaa.
Booliiska magaalada Bishoftu ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in baadhitaanada dilkaasi ay weli socdaan.
የተለያዩ ፍተሻዎችን አድርገናል። መዝጋት ያለብንን ኬላዎች ዘግተን ፍተሻዎችን አድርገናል። ከህብረተሰቡ ጋር በመቀናጀት ምርመራውን እያካሄድን ይገኛል ማለት ነው። ምርመራውን
Waxaanu samaynay baadhitaano kala duwan. Marinada in la xidho loo baanaa intaanu xidhnay ayaannu annagoo bulshada kaashanayna baadhitaanka wadnaa.
Annagoo si wada jira ula shaqaynayna qaybta dembi baadhista ee booliska deegaanka Oromiya ayaanu dhisnay koox baadhitaanka samaysa. Kooxdaasi baadhitaankana waxaa hogaaminaya madaxa qaybta dembi baadhista ee booliska gobolka. Baadhitaankuna wuxuu ka socdaa jihooyin kala duwan iyo qaabab kala duwan. Ilaa wakhtiga natiijada lahayo waxay tilmaamaysaa in ay jireen dhowr shakhsi oo ninkaasi u dhaardhaaran jiray oo arrintuna ahayd mid shakhsiyeed. Waxaanu wadnaa sidaan xogtaasi uga heli lahayn qoyskiisa iyo dadka goobtaasi deggan si loo ogaado dadkaasi u dhaardhaaran jiray cidda ay ahaayeen iyo sababta loogu dhaardhaaran jiray, bal inay ahayd mid dil gaari karta iyo bal haddii ay jiraan sababo qarsoon oo dilkiisa ka dambeeya. Markaan natiijada helana shacabka ayaanu shaacin doonaa.
Wagaag, warkii TV-ga qaranku waa naga intaa. Intaan soo gabagabayn mar kale qodobada warka ugu doorka roon. Doorashooyinka qaranka Marwa Burtuqaan Maqdas ayaa ugu baaqday dhammaan hogaamiyayaasha xisbiyada, musharaxiinta xisbiyada iyo shakhsiyaadka musharaxiinta inay ka qayb qaataan islamarkaasna doorashooyinka qaran, islamarkaana guddigu uu gudanayo waajibaadka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay mashruuca wax soo saarka qamadinka ee waraabka galbeedka Goday. Malaayiin lacag ah ayaa kaga baxda dalkan Itoobiya sanad walba qamadinka dalka dibaddiisa lagala soo dego. Haddaba si looga kaaftoomo kharashaadkaasi faraha badan, waxa uu dalku qorshe u qaatay in dalka gudihiisa laga beero qamadin si loo hirgeliyo damaanad qaadka cuntada, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka webiyada ee uu dalku leeyahay iyo sidoo kale dhulbeereedka dihin ee ku habboon wax soo saarka beeraha. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay deegaanada qorsho ahaan loo qaatay in laga beero qamadinka si loo gaadho isku filaansho dhanka damaanad qaadka cuntada ah. Malaayiin lacag ah ayaa kaga baxda dalkan Itoobiya sanad walba qamadinka dalka dibaddiisa lagala soo dego. Haddaba si looga kaaftoomo kharashaadkaasi faraha badan, waxa uu dalku qorshe u qaatay in dalka gudihiisa laga beero qamadin si loo hirgeliyo damaanad qaadka cuntada, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka webiyada ee uu dalku leeyahay iyo sidoo kale dhulbeereedka dihin ee ku habboon wax soo saarka beeraha. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay deegaanada qorsho ahaan loo qaatay in laga beero qamadinka si loo gaadho isku filaansho dhanka damaanad qaadka cuntada ah. Tijaabaha islamarkaana natiijo wax ku ool ah laga gaadhay.
Mashruuca qamadigu waa mashruuc ay dowladdu ay 100% fangareynayso, iska kaashanayaan xafiiska xarunta cilmi baarista ee heer deegaan iyo xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka. 500 oo hektar waxay daba socotay sanadii hore ayaa qamadida halkan lagu tijaabiyey iyo koonfurta Goday, taasoo natiijo wax oo ku ool ay kasoo hoyatay. Si natiijadii sanadii hore loo soo hoyatay loo sii wado oo bulshada loogu sii bilaabaa, sanadkan waxaan u qaadanay galdalaaladii sanadii hore iyo casharadii aan ka badarnay, annaga oo ka gaashaamanayna inaan si fiican ugu diyaargaro si mashruuca qamadida aanu si fiican ugu beeri lahayn. Waxaana ku beeray oo keliya mashruuca West Goday 500 oo hektar baa tabcan. 500 qayb waxaa inta badan gacanta haysta cilmi baarista, qaybna bulshada ayaa iska leh. Waa mashruuc weli tijaabo ah si loo ogaado in dhulkan ay qamadidu 100% ugu baxayso, si mataqaanaa ay bulshadu ay uga faa'iidaysato, si aan uga maaranay iyadana raashinka dalaga ee qamadida lacagta badan nagaga baxdo, taasoo aad aragtaan inaanu ku guuleysanay sanadii hore iyo sanaddan markii la isbarbar dhigo. Sanadan ayay aad iyo aad xagga performancega iyo mataqaanaa iyo natiijadaba aad uga fiican tahay. Waxaan rajaynayaa in sanadada soo socda iyagana aynu si fiican sidan si ka fiican oo naga diyaar garoobi doono.
Dhankooda beeralayda kaagdhow mashruucani waraabka galbeedka Goday ayaa sheegay inay ka faa'iidaysteen mashruuca, isla markaana ay hadda kadib ku dhiirinayaan inay beertaan qamadinka.
Mashruucan horta waxaan ku mahadinaynaa dowladdii mashruucan kolka hore noo soo duuday, webiga noo xidhay, yaan mahad aad ugu celinaynaa. Wax fiicanna wuu noo taraaya, maaragtay, waan abuuranaa, abaartaan kaga baxnaa, masagaan ka helnaa, bal baan ka helnaa, doog baan ka helnaa. Wax abaar oon ognahay ma jirta. Aad iyo aad baan u fiicannahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa iyo dowladdanada noo soo diiday webiga noo qabatay ayaan mahad kaga sheeganaynaa. Waxaan ku hameynaa annagu haddaan shicibkii beeraleyda aan nahay, qamadigaa maanta nala tusay abuurkeeda Markaan aqoontii qaadanno inaan beeranno aad baan uga hamisannahay, waxna ka soo saaro naloo baxay gobol kale oo nalaha mashruuc ahayn inuu noo baxsado wixii aan ka soo saarno meeshaas aad baan ugu hamiyeynaa. Waana fiicanta, waan aragnay maanta maa noogu horreysa qamadiga hadda kahor maaragtay maana arki jirin. Marka saas weeyaan, aad baan ugu hamiyeynaa inaan qamadiga maaragtay inaan beero hadda eega laga bilaabo maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya inaan beero aad baan ugu hamiyeynaa.
Meeshan beertan waa ujeedaa macnaha siday u beeran tahay ama siday tahay. Aad iyo aad baa mataqaanaayey ay u fiican tahay. Halkan waxa weeyaan xafiiska waraabka ayaa noo diyaariyey dhulkan. Halkan waxaa la yidhahdaa BC2, 780 hektar buu kanaalkan waraabiyaa. Hadda kan agteenaha xaggaa sideed kanaal baa u cabtaa, xaggana sideed kanaal baa u cabaysa. Dhulbeereed ballaaran oo fiican baa ku yaala, dalag badan oo kala gedisanna waa laga goynaya. Mashruuca wuxuu kusoo kordhiyey nolol wanaagsan, sababtoo ah meeshan meel ay gub oo iska bannaan bay ahayd. Kanaaladii bay jeexeen, teeshiradii ilaa filiyadii, beerii cagafyadii baa la geliyey, siidhkii waa bixiyeen. Wixii macnaha maskaxaanaha ee gubaabaha beerta sidii ay ku socon lahayd ahayna way dardar gelinahan, way sheegayaan. Marka qofku kolkuu kaalmaati haysto ayuu wax qabsan karaa. Marka annaga noloshan aad aragtaan iyo beertan ku tiirsanaan xagga dowladda ah oo garab istaaga ayaan ku beeranaynaa. Ma nihin dad keligii isagu meel isku abaabulay beerta ku soo saartay. Kolley maadaama hadda ka hor aanaan aqoonin, dee waa bartikaan haddaan fahmaynaa, waa ilaa sana horun bay noo imaatay. Marka iyadana midhaha ka go'a, awal hore waddan qamadi kama goynin, dee tijaabadii baa la wadaayo, waa lagu guuleysan doonaa insha Allahu iyadana. Marka waa kolkii lagu guuleysto waan beeraynaa iyadana.
Dhankiisa, agaasinka waaxda dalagga ee xafiiska cilmi baadhista ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Xuseen Maydhane, ayaa tilmaamay in qamadinkan laga beeray dhulka lowlandiga ah ama jooggiisu hooseeyo ee tijaabada ah si buuxda loogu guulaystay, tusaale fiicanna u noqon karo inay beeralaydu ku dhiiradaan wax soo saarka qamadinka.
Sidaan wada ogsoonnahayba, kililka Soomaalidu Ilaahay wuxuu ku manaystay khayraad badan buu ku manaystay oo webiyo badan, midda kale dhul ballaaran oo lowland area oo flat oo aad u ballaaran. Sanadkii hore waxaan beernay 2000 oo hektaar, haddana waxaan beernay 500 oo hektaar oo lowland wheat variety-ga, irrigated wheatka, 500 hektaar. Hadda meel fiican buu marayaa. Tani waxay tustay, waxay soo jiidatay dadyo badan iyo soo jiidatay investoradii bay soo jiidatay, beeraleydii bay soo jiidatay. Waxay ogaadeen in uu soo saari karo kililka Soomaalida soo saari karo qamadi, inay soo saari karo ogaadeen, moral bay u heleen marka inay soo saaraan. Kolley natiijada waxaa laga filaa fiican baa laga filaya. Waxaanu rajaynaynaa hektarkii 35 ilaa maayo 40 kintaal inaan halkii hektar baan ka helno ayaan rajaynaynaa. Kolley wax fiican baan ka rajaynaynaa. Kolley waxaan odhan karaa waa isku day fiican, waa bilow fiican baan odhan karaa. Halkaasaa laga sii xanan qaadi karaa odhan karaa. Haddii tan lagu la sii wado, waxaan odhan karaa waxaa la shafini karaa ama laga maarmi karaa waxyaalihii dibadda laga soo dhoofsan karaa laga maarmi karaa. Waxaanu samayn karnaa markaan helno wax soo saar aan helno, waxaan samayn karnaa warshadaan yeelan karnaa. Waddanku markuu uu yeesho raw material, wax soo saar yeesho, kabacdi warshadu yeelanaya, kabacdi warshadii waxay helayaan waxay raw input bay helayaan. Marka waxaa laga maarmaya xitaa daqiiqdii ama burkii dibadda laga soo dhoofsanay waa laga maarmaya. Waxaan odhan karaa haddii hawshan la dardargeliyo oo lasii wado, xagga laga sii wado, waxaan odhan karaa even iska daa Somali region, iska daaya Ethiopia dhan bay ku filnaan karaan odhan karnaa haddii xagga laga sii wado oo laga sii ambaqaado.
Isku soo wada duuba, waxaa la sheegay in si buuxda loogu guulaystay tijaabada ah inuu dhulka jooggiisa hooseeya uu ka bixi karo qamadinku, islamarkaana muddo kooban gudaheed lagaga kaaftoomi doono qamadinka dalka dibaddiisa lagala soo dego. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xamdi Maxamuud. Intaynu barnaamijkan oo kale mid lamid ah hawada dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.